Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa si kulul xukuumadda Puntland ugu dhalilay go-aankii warbaahinta Daljir loogu diiday barnaamijka Madasha Daljir, oo ahayd munaasabadan guud ah oo shacabka lagu wacyigelinayo halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ee heer qaran. Madasha Daljir waxaa marti ku ahaa Maxamed Xasan Ciro oo ah gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Garowe, isagoo oo dhowaan la kulmay madaxda dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Deni. Gudoomiye Ciro wuxuu ka jawaabi lahaa su-aalaha kasoo qaybgalayaasha madasha. Si kastaba ha ahaatee, daqiiqado ka hor inta aan la furin madasha ayaa waxaa maqribnimadii Isniinta yimi goobtii uu dooda ka dhici lahayd ee Hotel Martisoor wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wuxuu mas-uuliyiinta Daljir ku amray in ay joojiyaan munaasabadda iyadoo aan loo sheegin sababta. Waxaa xusid mudan ka qaybgalayaasha shirka ee aqbalay ka qaybgalka madashan in ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, taas oo xaqiijinaysa in madashu aanay lahayn ajado qarsoon oo ka dhan ah koox ama xisbi siyaasadeed. Waxaa aada iyo aada looga xumaaday in la ogaado in mas-uuliyiintu ay joojin karaan madal noocan oo kale ah oo ujeedadeedu tahay in bulshada loo iftiimiyo arrimaha muhiimka u ah ee khuseeya siyaasadda qaranka, islamarkaana si kadis ah wasiirku albaabada ugu laabo munaasabadda, ayuu yiri gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee Maxamed Daahir Caynsane. Ururka MAP oo war-saxaafadeedkiisa sii wata ayaa sheegay in tani aafo ku tahay xaqa uu dastuurku dhowray ee xorriyatul qowlka, iyada oo hoos loo dhigayo madax banaanida saxaafadda, shacabkana loo diidayo in ay fahmaan caqabadaha ku xeeran doorashooyinka qaranka. Fariinta aan u dirayno dowladda waxa ay tahay in naloo ogolaado in aan shaqadeena qabsano oo nalaka joojiyo weerarka ay nagu hayaan, si aanu si fudud ugu gudano waajibaadkeena, bulshadana aanu la socodsiino arrimaha saameynaya noloshooda, ayuu yiri gudoomiyaha ururka MAP, Maxamed Daahir Caynsane.